Qolada talada dalka haysa lafteeda far baa ku godan, 7 sanay marayaan. Waxyaaba badan hore madaxweynayaashii xukuumadii hore aan ka dhicin baa iyaga dhexdeeda ku dhacay, inay ku duntay, mararka qaarkood ku sigatay. Iyaga dhaliishooda maxaa xidhaya dhaliishooda? Macaadka kaa saaran muxuu yahay, Ibrahim?
Dhaliisha way yeelanayaan, aniguna waan yeelanaya, adiguna waan yeelanaya, imikadana way leeyihin oo 100% ma odhan karo, laakiin dalkii inay daacad ka yihiin oo dhaliila ay leeyihiin, wax badanna ay qabteen baa ii muuqata. Dagaal baana ku bilaabmay ilaa bilow lama dhaarin madaxweynaha maanta jooga. Marka dagaal ku bilaabmay, xaaladaha iyo maraaxilku la gudaha iyo dibadda lagala dagaalamayay, jabhadaa lagu furay. Haddii Alla kuu roon yahay, Farmaajo wuxuu nagu wadayey kabacdi ilaa imikay socota dagaalkaa Laascanood waa duulimaad dibadda laynaga soo duulay iyo qaar gudaheena joogo ina khaliifkii wadani ugu sarreeyey xilka ay u dhiibteen, sacabka u garaacayeen, iyagu inoo keeneen ayaa kow ka ahaa. Ilaa maantana lug buu ku leeyahy dagaalkeena oo saameyn buu ku leeyahy. Hogaankeena dhaqanka isku xidhan yihiin, xisbigan wadaniga ka tirsanaa bay isku xidhan yihiin. Yacni dagaalkaas waa mid dee muuqda. Dowladda maanta joogtaana dee wax qaladaad way leedahay oo bini aadan baabay u tahay, anigaa og, adigaa og, laakiin xaaladdan maanta jirno way inoo muuqataa, laynooma qaranayo. Waxaa laga soo hadlayaa shantii Soomaaliyeed baa mid walba in la colowdo, kuwii ugu dambeeyey, kuwa imika jaarka galbeedka naga xigaa yihiin. Mid waliba intuu soo hadlaabo isagoo noo qarnay buu Somaliland inuu weerar ku yahay iyo weliba qabiilka Isaaqa ayagoo afka ku dhufanaya inay weerar ku yihiin bayna u sheegayin. Nimankii waxaasoo dhan iyagoo arkaya ayay haddana la socdaan kuwii waxay nagu sameynayeen. Marka ninka wax ka qaldan yihiin iyo ninka haddii Alla kuu roon yahay cadowgaagii la socdaa, laba ninoo la iska rab dhigi karo, la compare garayn karaba maaha. Imika tusaalan ku siinaya, haddii nin qaawan oo muri iyo gacano oo walqinaya oo adigoo heeloy jeestaynayo oo suul xidhan oo nigtaynkaagu ama yaro jactidii ama shaarkaagu uu ninkii walqinayay yidhaahdo cumaamad madaxa ku sitaa, goona luquntu ku sitaa, waa qaawan yahay, uu ku yidhaa bal heega, bal heelle shaarkiisu jactidsan yahay eega, bal taygiisa jactidsan eega. Inuu jaygaaga iyo shaarkaaga jactidsan ka sheekeeyo miyaanay ka horreynin cumaamadan madaxa uu ku duubtay inuu guntaduu isku qariyo, cawradiisa ku qariyo? Yacni nin qaawan baa nin marya xidhan oo laga yaabo inuu shaar ku jactidsan yahay wax ka sheegaya. Labadaasoo kale isku yihin.